Arrinta kale waxa weeye, waniba shaqa ay noo taalla haddaynu nahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee saddexdaa beelood ugu horreeyaan, Gadabiirsi, nimanka la yidhaha Garxajis, Harti. Dalkan Soomaaliya la yidhaahda, Somali Republic ee 1960-kii midoobay, weli sidii buu u jiraa. Hadda dowlad federaala baa jirta oo Xamar ka dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimi meesha la yidhaahdo New York, hadal buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Midnimada Soomaaliya waxaanu xaqiijinaynaa inay sii jirto, mana ogolaanayno wax ka yar midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya." Hadalkaas waa hadal saxa. Si taa looga midho dhaliyo, haddii arrinkaasi run yahay, waxaa loo baahan yahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga rabaa in ay taageerto dhaqdhaqaaqa iyo halganka Soomaaliyeed ee dulmidiidka ee ka bilaabmay gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waa in la sameeya central command military oo ay lagu midaynayo dadkaas Soomaaliyeed xooggooda, oo haddii Alla ka dhigayo lagaga midho dhalinayo Somali Republic mar kale lagaga midho dhalinayo. Waayo, shucuurta dadka iyo duruufaha iyo xilliyada sebankan waa laga faa'iidaystaa. Marka Soomaaliya raggaa hogaaminaya maanta, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, yaanay ilduufin, yaanay ilduufin. Haddiiba ay ka dhab ahayd inay midnimada Soomaaliya, haddaanay dee rabin inay bahasha tobarcaaro isaga haystaan oo halkaa la fadhiyaan, magac iska sheegtaan, oo ay daacad ka tahay, ha ka midho dhaliyaan inay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed ee hadda waxa weeye hore Laascaano uga dagaalamayay, kuwa Garxajis, kuwa Gadabiirsida, haddii Alla ka dhigayo galbeed meelo badan oo kamid a, haddii Alla ka dhigayo diyaarka kuwa markii loo baahdo iyaguna warbaahinta kasoo muuqan doona. Waa in la taageeraa, waa in loo aqoonsadaa inay yihiin, haddii Alla ka dhigayo, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in gaaskii 26, qaybtii 26aad in la dhaqaajiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, saraakiil loo soo diro, hawshaa laga shaqaysiiyo. Innagana waxaa la rabaa, uma baahnin inaynu maaragtay, haddii Alla ka dhigayo, xusbiyo mucaarad iyo maxaafid isugu haystay ee qadiyadahooda iyo arrimahooda talada Soomaaliya isku hayeen inaynu iska dhex yaacnee, inaynu danteenna eegno haddaynu beelahaa nahay, oo dowladdaa Soomaaliya la yidhaahdo aynu ka shaqayno sidii aynu inagu u wada shaqayn lahay, ay garabkeena isu soo taagi lahay, hadday tahay dhinaca diblomasiga iyo siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca militariga. Iskaashi buuxa waa inaynu yeelno. Weliba waa inaynu ku qasbannaa inaynu, haddii Alla ka dhigayo, oo ka shaqaynaa inagoo baarlamaankeena iyo awooddeenna Xamar isticmaalayna inay sidaa ku samayso. Haddii Alla ka dhigo, waa in laga shaqeeya, waa in la isu kaashado oo ragga Xamar inaga jooga ay shir degdega galaan oo ay, haddii Alla ka dhigay, qadiyaddaa ka wada shaqeeyaan. Annaguna wixii aanu awoodno qabiil ahaan, kolleyba nimanka Hawiye la yidhaha waa u gardhiganayna haddaanu nahay Garxaj, because xidhiidh taariikhiya oo hadda imika ay ku caanamaalaan nimankan jeegaanta la yidhahdaa ay xoqdaan nimankii bilaabay baanu nahay. Weligoodba xidhiirkaas, haddii Alla ka dhigayo, ilaa 1930-kii budigaha u ahaa. Marka waanu u gordhiganayna kolley qolada arrintaa, waanu ka shaqaynaynaa, hormuud baanu dee ka noqonayna qadiyadda iyada. Marka arrintaasina waa arrin u baahan in si wacan loo fahmo in maaragtay dowladdaa Soomaaliyeed ay teeni tahay, loona baahan yahay maaragtay in laga shaqeeyo sidii aynu u wada shaqayn lahayn haddii Alla. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, raalliga aada haddaan hadalka ku dhahda, billahi calaykum, raalliga ahaada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa halkeer hadda aynu joognaa ama habeenkan caawa waxaynu joognaa xilli aad iyo aad iyo aad taariikhda u geli doona. Taariikhdaas nin walowba qayb ka noqo. Waa revolution, waa isbeddel weyn oo haddii Alla ka dhigaya carradaa ka dhacay. Wuxuu la mid yahay 2006-dii markii ay maxaakiimtu ay Xamar ka bilaabmeen oo dabeedna Soomaaliya oo dhan inteedii badnayd ku fileen, inkastoo markii dambe ay dee dariiqii ka leexdeen oo ay arrinkoodii uu dhadar roob noqon weyday noqday. Waa kaas oo kale. Marka isbeddelkan dowladda Soomaaliyana waa inay isha ku hayso, inana waa inaynu sidaynu uga faa'iidaysano. Waxaanan qabaa in la qaato midnimada Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa, kaasaa lagu biyo gaaraya. Haddaan calankii, haddii Somaliland iyo riwaayaddaa la isku maaweeyo iyo waxyaalo kale, waxba tari mayso. Marka midnimada Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, waqooyi dadkiisii oo midaysani waa inay dhisaan, oo aynu maaragtay kuwa kalena dhiirigelin u noqonay koonfur jooga, dowladda haddeer jirtana la taageero, inana aynu u mabda ku midowno. Mabdaasina waa inuu noqdaa in lala dagaalamo taliskaa keliya ee saddexdii cadow weerarada Soomaalida soo maray ka hadhay ama Geeska Afrika, TPLF, Al-Shabaab iyo nidaamkan Muuse Biixi hadda uu hogaaminayo la yidhahdo Heeb.
They are very similar. Akhlaaq xumada, dadka ay blackmailinka ku sameeyaan, laynta dadka oo aanay dumar iyo carruur iyo nin u kala aaba yeelin, musuqa, sida aanay waxba uga xishoonay ay maaragtay xaabka u cunaan. Xaabka xoolaha waxaa jira neef saqajaan ahoo geedkoo caleen la xaabka cuna, xaabkii xagaa sanadkii hore. Iyaga iyo TPLF iyo Al-Shabaab waa isku mid. Waa saddex cadow oo kansar ku ah Geeska Afrika wey. Marka saddexdii mid waa laga takhalusay, waad ogeydeen, TPLF way iska tagtay, Al-Shabaabna waa lagu daba jiraa. Kuwanna ha la raaciyo, yaan la kala reebi, ha la raaciyo. Soomaalidu waa inay u midowdaa, May iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jaleec waa inay u midowdaa oo dadka Soomaaliyeed ee halgankaa waqooyi ka cortay taageeraan, because waa koodii meeshu waa Soomaaliya. It's not about qabiil Garxajis, it's not about Harti, it's about Somalia.